Taariikhdu waa Februari 8-deedii 2021-ka. Waxaa Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho isku doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
327 cod ayuu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay doorteen xildhibaano u badan taageerayaashiisa iyo ciidanka NISA.
Hoolka Sahal ee ku dhow ayraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xilka madaxweynaha loogu doortay Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Maalin kadib waxaa Muqdisho ka dhacaya dagaallo lagu hoobtay. Ciidamo kala taageersan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa wuxuu dagaal qaraar ku dhex maraya xaafadaha u dhow Villa Soomaaliya. Cisbitaallada waxaa buuxdhaafiyey dhaawac, barakac ballaaran ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Warkan iyo dhacdooyinkani weli wax dhacay ma aha, waa saadaalaan habboonayn, hase yeeshee u dhow xaqiiqda marka la eego siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo 4-tii bilood ee ugu dambaysay ku salaysnayd doorasho boob iyo bililiqo siyaasadeed ah. Waxaa la filayo haddii ay hoog iyo dagaal sokeeyo tahay maanta, 4 sano ka hor xaalka doorashada Soomaaliya siduu ahaa?
Dalkuna hore u socdo, dimuqraadiyadduna hore u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
2017-kii dalka waxaa ka dhacay doorasho xasiloon oo xukunka iyo xilka si nabad ah loola kala wareegay. Xildhibaanadii doortay iyo dadkii Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey Madaxweyne Farmaajo, rajadii iyo dareenkii ay qabeen wax ka duwan ayaa dhacay 4 sano oo uu xukunka hayay.
Anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan.
Ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwa ammaanka ayaa xalo weeraray guri.
Inaan u shaqeeyay rabaan walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno.
Waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan.
Waxaan ku cadibannahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado, lug baa la iga hayaa.
Maxaa ku soo beegay xilligan in beeluhu shirar noocan ah isugu yimaadaan?
Shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle.
Magaca kumadu la dagaalamaya.
Dadka reer Sade.
Habargidir waxaa laga rabaa inay
Beelweynta Mudulood ayaa
Kadiidli Cabdulaahi Farmaajo manintaliyaas walna manin ihidi.
Faramaroqsiga doorashada ee Farmaajo wada waa la qiyaasi karaa halka ay ku dambayn doonto. Hase yeeshee haddii aan tilmaanno, waa kala teg, rajabeel iyo dagaal sokeeyo oo hor leh. Haddiise uu madaxweynuhu xilkas noqdo oo uu aqbalo doodda murashaxiinta ee ah doorasho hufan oo xalaal ah, waa laga baaqsan karaa in dalku mar kale uu mugdi iyo meel xun galo.